الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في الوقوف بعرفة مع ما يذكر معه. Waa fasal ku saabsan istaagga Carafa iyo waxa lala sheegi doono. Sunna lilimaami, imaamu lmuslimiin waxaa loo sunneeyaa an yakhtuba inuu khudbeeyo, walow binaa'ibihi, naa'ibkiisiiba ha u dire eh, bimakata Maka inuu ka khudbeeyo isaga nafsad ahaantiisa ama naa'ibkiisii, saabica dilxijati, bisha Dulxija maalinkeeda toddobaad, bikasri lxaa'i afsaxu min fatxihaa, alxija. Marka Dulxija iyo Dulxaja labada waa la yidhahdaa, kasrigaana fasiixsan. Dulqacda iyo Dulqicdana waa la yidhaahdaa, laakiin fatxigaa fasiixsan. Almusamaa, maalinka toddobaadoo lagu magacaabo yowma aziina, litasyiinihim fiihi, maxaa maalinkaa gudihiisa ayay qurxiyaan hawaadijahum, hawdajyadoodii, yacnii heeryadii ay ku raaci lahaayeen geela. Bacda salaati duhrin, salaad duhur kadib inuu khudbeeyo, aw jumcatin, ama jumco kadib, in kaana yowmahaa, haddii maalinkaasi maalin jumco uu yahay. Khudbatan fardatan, khudbo hal mid ah inuu khudbeeyo baa la sunneeya, khudbadaasoo ya'muruhum fiihaa, gudaheeda dadka uu amrayo, bilguduwi, u kallihid ama u jarmaadid, yowma athaamini, maalinka sideedaad, almusamaa yowma tarwiya, ee lagu magacaabo maalinka tarwiyada, biyo dhaansiga, liannahum yatarawawna fiihi ilmaa, biyaha ayay dhaansan jireen, ilaa Minan, Mina inay u kallahaan subaxdaa sideedaad. Wa yusama taasicu, maalinka sagaalaad waxaa lagu magacaabaa yowma Carafa. Maalinka toddobaad waa yowmu tasyiin, ka sideedaad waa yowmu tarwiya, ka sagaalaad waa yowmu Carafa. Waalcaashiru yowma annaxri baa lagu magacaabaa. Waalxaadi cashara yowma alqari, maalinkii sugnaanshaha, liistiqraarihim fiihi biminan, xujaydii Mina ayay ku sugan yihiin. Wathaani cashara yowma annafri alawal, socodkii hore baa lagu magacaabaa. Wathaalitha cashara yowma annafri athaani. Wa yucallimuhum, wuxuu baraya, fiiha, khudbada gudaheeda, almanaasika, acmaasha xajka, ila alkhudbati alaatiyati, ilaa khudbada imaanaysa laga gaaro acmaasha la samaynayo fii masjidi Ibraahim, khudbada ku imaan doonta ee khudbada Carafa. Wayaamuru fiiha aydan, sidoo kale khudbada maalinka sagaalaad gudaheeda wuxuu amrayaa almutamaticiina, dadkii mutamaticiinta ahaa, walmakiyiina, iyo kuwii ree Maka ahaa ee yacni aan xaj uusan u xirnayn markaa, bitawaafi alwadaaci, tawaafulwadaac inay sameeyaan, qabla khuruujihim, bixidooda ka hor intaysan Maka ka bixin, wa bacda ixraamihim, iyo xirashadooda kadib tawaafulwadaac inay sameeyaan. Maxaa yeele tawaafulwadaac ayaa waajib kuwa sida noo imaanaysa. Wahada tawaafu, cafwan, wahada tawaafu masnuun, tawaafkan mid la sunneeyo weeye, inkastoo hadda Maka ay ka baxayn, laakiin safarkoodii maaha. Wa hada tawaafu, tawaafkani, masnuun, mid la sunneeyo weeye. Wa qowli aw jumcatin aan iri ilaa min ziyaadatii weeye. Wa an yakhruja bihim, inuu la baxo dadka baa la sunneeya, min qadin, beri inuu la baxo, biqaydin situhu biqowli bacda subxin, ay salaatihi, salaada subax kadib. Nacam, laakiin in kaana yowma jumcatin, maalin jumca haddii maalinkaas sideedaad uu yahay, kharaja bihim, wuxuu la baxaa qabla alfajri, salaada subax ka hor, in lasimathum aljumcatu, haddii dadka jumcadu ay ku laasimtay oo yacni musaafiriin aysan ahayn, walam yumkinhum iqaamatuha biminan, Mina inay ku oogaanna aysan u suurtogelin, kamaa curifa fii baabihaa, sida baabka jumcada lagu soo ogaaday safarka tafaasiishiisa. Ilaa Minan, Mina inuu ula baxo subaxdaa sideedaad. Fa yusalluuna biha aduhra wamaa bacdaha, markaa Mina waxay ku tukanayaan salaada duhur iyo waxa ka dambeeya ilaa salaada subaxee maalinta sagaalaad bay ku tukanayaan shan salaadood. Lilitibaaci, rawaahu Muslim.
Wa an yabiituu bihaa, Mina inay ku hoydaan habeenkaa sagaalaad baa la sunneeya. Wa an yaqsiduu Carafata, inay Carafo aadaan subaxda sagaalaad, idaa ashraqad, marka ay soo baxdo, huwa awlaa min qowlihi talacat ashamsu, qoraxdu markay ku soo baxdo, soo ifto, biqaydin situu biqowli calaa Thabiirin, buurta Thabiir la yidhahdo ay ku soo ifto. Wa huwa jabalun kabiirun biMusdelifata, waa buur weyn oo Musdelifa ku taalla, calaa yamiini daahibi ilaa Carafa, qofka Carafa u socda midigtiisa ayay ku taallaa. Maariina, kuwa maraya iyagoo ah, biariiqi Dabbin, dariiqaa kuwa maraya, wahuwa min Musdelifata buu ka ahaadaa dariiqaas oo xagga Carafa ah. Wa an yuqiimuu, inay ku nagaadaan, biqurbihaa, Carafo agteeda inay ku nagaadaan, binamirata, meesha Namiro la yidhaahdo, ila zawaali, ilaa qoraxda suulideeda, duhurkii laga gaaro. Wa qowlii aan idhi uma yadhaba bihim, kadib inuu la aado baa la sunneeya, ilaa masjidi Ibraahiima uu la aado sala Allahu calayhi wasalam, min siyaadatii wey. Masjidka Masjidu Carafana waa la yidhahda, Masjidu Namirana waa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa sadruhu, qeybtiisa hore, min Curanata, waadi Curana ayuu ku xisaaban yahay oo Carafo kama mid aha. Wa aakhiru, aakhirkiisa qeybta dambe, waana inta badan haddee, min Carafata buu ku xisaaban yahay. Wa yumayizu baynahumaa, labada qaybood waxaa kala soocaya sakharaatun kibaarun furishat hunaaka, dhagax waaweyn oo halkaa lagu goglay, yani la dhigay yaa kala saaray hadda, laakiin layr cagaaran baa kala saaray, layr baa kala saaray. Fayakhduba bihim, masjidka Masjidu Ibraahim hadda waa la yidhaahdaa. Ibraahimka marka Ibraahim Alkhaliil miya oo Nabiyullah Ibraahim baa dhisay, sida hadalka sheekha ka muuqata, sida weyna sala Allahu calayhi wasalam hadduu kii Nabi Ibraahim wey. Waxaa ku yidhi maya, nin kaloo magaciisu Ibraahim ahaa ayaa dhisana waa la yidhi. Fayakhtuba bihim, inuu u khudbeeyo, fiihi, masjidka gudihiisa uu ugu khudbeeyo, khudbatayni, laba khudbo ayaa la sunneeya. Yubayinu lahum fii uulaahaa, fii uulaahumaa, labada khudbo midooda hore isagoo ugu bayaaninaya, maa amaamahu min almanaasiki, waxa ka horeeya acmaasha xajka ah, ilaa khudbati yowmi naxri, ilaa laga gaarayo khudbada maalinta 10aad ee berri ah. Marka afar khudbo weeyaan: midna waa maalinta toddobaad midda lasoo khudbay, midna waa midda sagaalaad, midna waa maalinta 10aad, midna waa maalinta 12aad. Khutabulxaji afartaa weyn. Wayuxaridhum, wuu ku boorinaya, calaa ikhaari ducaa'i watahliili fi lmowqif, ducada iyo tahliisha laa ilaaha ila Allah inay badiyaan inta Carafo la joogo. Wayukhafifuhaa, khudbadaa hore wuu fududaynaya. Wayajlisu, wuu fariisanaya, bacda faraaqiha biqadri suurati Alikhlaas buu fariisanaya. Uma yaquumu ila athaaniya, ta labaad buu u istaagaya, waana wax yar weeyaano. Waya'khudu almu'adinu fi ladaani, mu'adinkii baa bilaabaya adinkii. Wayukhafifuhaa, isaguna khudbada labaad wuu khafiifinayaa, bixaytu yafruqu minhaa, oo markaa wuxuu ka faaruqayaa maca faraaqi almu'adini min aladaani, mu'adinku adinka markuu ka faaruqo, yani intaas uu adimayo oo keliya weeye khudbadiisu. Markuu ta labaad bilaabo, mu'adinkiina wuxuu bilaabay fi ladaani, adinkiibuuba bilaabay. Uma yajmaca bihim, kadib inuu salaadii u jamciyo, bacda alkhudbatayni, labada khudbood kadib, alcasrayni, labada casr inuu u jamciyo, taqdiiman baa la sunnaya, lilitibaaci, rawaahu Muslim. Yacni duhurkii la joogay iyo casrkii oo taqdiim ah ayaa halkaa lagu tukanaya oo jamaca. Waatasriixu biannahu jamcu taqdiimin min ziyaadati, waljamcu jamcigaasoo lisafari, liajli safar weeyaan, laa linusuki, ee wax nusuku keensanayo maaha. Wayaqsuruhumaa, marka lisafari haddii lagu yidhi, qofkii musaafir ahaa oo keliya ayaa jamcinaya wey, kii aan musaafir ahayn ma jamcinayo. Wayaqsuruhumaa aydan, waxaa sidoo kale labada salaadood gaabinaya almusaafiru, bikhilaafi almakiyi, makigii baa ka duwan. Wa an yaqifuu, inay istaagaan, bicarafata ayaa la sunneeya, ila alghuruubi, ilaa qoraxdu ka dhacdo, lilitibaaci, rawaahu Muslim. Qaala fi rawdati, rawdadu wuxuu ku yidhi alimaamu Nawawi: wa bayna hada almasjidi, masjidkan Masjidu Ibraahim, wa mowqifi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama bisakharaati, iyo meeshii rasuulku uu istaagee dhagaxda waaweyn ahayd, waxaa u dhexeeya naxwu miilin, hal mayl oo kale baa u dhaxaysa. Buur meesha ku taalo Jabalu Carafa la yidhaahdo, dadkuna Jabalu Raxma ay ku magacaabaan, Jabalu Ilaalna waa la yidhahdaa. Buurtaa meesha hoosteeda ayuu nabigu istaagay sala Allahu calayh wasalam.
Wa an yukiruu inay badiyaan addikra, dikriga inay badiyaan, min tahliilin wagayrihi ah baa la sunneeya. Waducaa iyo ducada inay badiyaan ila quruubi, ilaa qoraxdhac laga gaaro. Rawa Tirmidiyu khayra afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco midda ugu fadliga badan waa ducada maalinta Carafa. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu fadli badan inta aan ku hadlay anigii nebiyadii iga horreeyey waa kelimadda towxiidka: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wazaada Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu siyaadiyey: allaahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura, allaahuma ashrax lii sadrii wayasir lii amri, intaa in lagu daray. Wadikru likhaari fi dducaa'i wadikri gayri tahliili min ziyaadati. Uma bacda alguruubi, qorax dhaca kadib, yaqsiduu Musdelifata, Musdelifa inay aadaan baa la sunneeya. Wayajmacu biha, Musdelifa gudaheeda ay ku jamciyaan almaqriba waalcishaaa ta'khiiran lilitibaaci. Rawaahu shaykhaan. Nacam, laakiin in khashiya, hadduu ka cabsado, fawta waqti alikhtiyaari lilcishaa, waqtulikhtiyaarkii cishaa oo ilaa thuluthu leyl ahaa dhaafidiisa hadduu ka cabsado, jamaca bihim fi ariiqi, salaaddii wuxuu ugu jamciyaa waddada gudaheeda, yani inta lasii socdo. Waljamcu lisafari weelaa linusuki maa kama mara nadiiruh. Qof aan musaafir ahayn marka ma jamcinayo wey. Wayadhabuuna, way soconayaan, bisakiinatin, xasilooni, wawaqaarin iyo deganaasho bay ku soconayaan. Faman wajada furjatan, meel bannaan qof kale, asraca, wuu degdegaa. Wawaajibu alwuquufi bicarafata, Carafa in la istaago inta waajibka ah, xuduuruhu, qofka xaadiridiisa wey, ayilmuxrimi, kii xarmanaa xajka, wa huwa ahlun lilcibaadati, wahuwa ahlun licibaadatin, isagoo cibaado ahl u ah inuu xaadiro, walow naa'iman, mid hurdaba ha noqdo, aw maaran, mid socdo, fii talabi aabiqin, addoon ka cararay, aw naxwi, ama wax la mida isagoo raadinaya, mid socdaba ha noqda, hadduu maro bicarafata, Carafa inuu xaadiro, ay bijuz'i minha, qayb ka mida, bayna zawaalin, qoraxda zuulideeda laga bilaabo maalinta sagaalaad, wa fajri yowmi naxrin, maalinta 10aad fajirkeeda laga gaaro, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa fii khabarihi, khabar Muslim waxaa ku jira: wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafo dhammaanteed meel la istaago wey. Walikhabari: alxaju Carafatu, xajku Carafa weeye. Man jaa'a, qofka yimaada, leylata jamcin, jamci Musdelifa wey, habeenka Musdelifa, yacni habeenka 10aad ee xujaydu Musdelifa ay joogaan, qofka isagu Carafo yimaada qabla tuluuci fajrin, fajirka dhalashadiisa ka hor, faqad adraka alxaja oo wuquufa Carafa waa haleelay. Rawaahu Abu Daawuuda wakayru biasaniida saxiixa kama fi lmajmuuc. Wa leylatu jamcin hiya leylatu lmusdelifati wey. Marka wuquufu Carafa, wuquuf waa laga cabiraahe, xuduur wey, meesha qofka inuu tago weeyaan. Inuu qofku taagan yahay laazim maaha. Qofkii inuu og yahay meeshaan Carafa inay tahana shardi maaha. Xataa isagoo hurda haddii uu meesha gaari matalan isagoo saaranoo hurda haddii la keeno, ama isagoo xanuunsano matalan ambalas lagu wada haddii la keeno, xujayda qaar waxaa laga yaabaa in ay dhaawacmaan ama dhibaato gaarto iyagoo Carafo aanba tegin. Ambalas baa marka lagu keenaa dhulkaa Carafo meel un ka mida haddii lasoo marsiiyo xataa way ku filantaha. Isagoo baadi raadsanaya ama ujeeddo kale u socday dhulkii Carafo meel un ka mid a hadduu soo maro waqtigaas way ku filantaha. Maalinta sagaalaad duhurku markuu soo galo, maalintaa inta ka dhiman iyo habeenka ka dambeeya oo dhan, salaada subax dhalashadeeda wixii ka horreeya. Wa kharaja bilahli, ahlun licibaadatin waxaa ku baxay hayruhu, ka muqman calayhi, qof kooma ku jira oo kale, wasakraana, mid sakraansan, wa majnuun, iyo mid waalan. Falaa yujzi'uhum, kuwaas wuquufku ka gudi maayo, liannahum laysuu ahlan lilcibaadati, laakin yaqacu xajuhum naflan, laakiin xajkoodu sunna ahaan buu u dhacaya, kamaa saraxa bihi shaykhaani fi lmajnuuni, majnuunka bay sheekhaynku ku caddeeyeen. Ka xaji sabiyi hayri lmumayizi, carruurkii aan mumayiska ahayn buu la mid oo looga qiyaas qaadanay. Walaa yunaafihi, kaama diidayo qowlu Shaaficiyi fi lmuqma calayh faatahu lxaju, xajkii baa dhaafay hadduu ahaa muqman calayhi markii Carafo la istaagay, lisixati xamlihi, maxaa yeele hadalkaa Shaafici in lagu xambaaro ansaxaysa calaa fawaati alxaji alwaajibi, xajkii waajibka habaa dhaafay, laakiin xajkani sunna ahaan buu ugu ansaxay. Walow faaraqaha, ay Carafata, hadduu ka tago qabla quruubin, qoraxdhac ka hor, walam yacud ilayha, uusanna u soo laaban, sunna lahu, waxaa loo sunneeyey damun, dhiig baa loo sunneeya, khuruujan min khilaafi man awjabahu, cidda waajibisay khilaafkeeda si looga baxo.
Laa in caada ilayhaa, hadduu u soo laabto, walow leylan, habeennimoba ha noqotee, lagama raba dhiig, liannahu ataa bimaa yusanu lahu, wixii loo sunnaynay waa la yimid. Wa huwa aljamcu bayna alleyli waannahaari fi lmowqif, habeen iyo maalin inuu kulmiyo, istaagga Carafo uu ku kulmiyo ayay ahayd arrinta la doonay. Marka wuquufu Carafa, waqtiga ugu yar qofku meel uun ka mida Carafo, sheekhu maa bayna zawaalin wa fajri naxri inuu soo maro baa ku filan. Duhurkii markii la tukaday hadduu Carafo galo, isla markii uu ka baxo, waajibkii waa guti, sida madhabku yahay sidaa wey. Marka maalinimo qoraxdu intaysan dhicin ama casirkiiba intaan la gaaro wuu iska tegi karaa. Waxaase wanaagsan inuu sugo, maxaa yeele culamada qaar baa wuxuu yidhi waajib weeye inuu joogo ilaa qoraxdu ay ugu dhacdo Carafa. Haddana dadka maba loo saamaxo, qof si luuqluuqa ku baxa ma ogiye, xujayda sida caadiga ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inay baxaan looma saamaxo, waddadu way xiranta, askar iyo waxbaa xiran. Qoraxdu markay dhacdo ayaa la sii daaya oo socodka uu bilowda oo baabuurtii markaa la fasaxaa. Haddii marka uu baxo, waxaa wanaagsan inuu soo laabto, walow habeennimada gudaheed ba ha noqotee, oo maqsuudku aljamcu bayna alleyli waannahaar weeye. Hadduusan soo laaban isagoo qorax dhici ka hortegey, neef inuu qalo ayaa wanaagsan sida madhabkeennu u yahay. Culimmadii lahaa waa waajibna, neefku waaba ku waajib bay leeyihin. Walow waqafuu, hadday istaagaan Carafa, alyowma alcaashira, maalinkii 10aad, qalatan, qalad ahaan, walam yaqiluu, aysanna yaraan, calaa khilaafi alcaadati fi lxajiij, sida caadada xujaydu ay tahay si khilaafsan, iyadoo maarata yaraantu ay noqonayso, lidannihim, inay u maleeyeen bay maalinta 10aad u istaageen, annahu taasicu, maalinkii sagaalaad inuu yahay, bian quma calayhim hilaalu dilxija, bishii Dilxija ayaa laga qariyey, fa akmaluu dalqacdati 30, bishii Dulqacda ayay 30 ku buuxiyeen. Marka maalinta sagaal bay xisaabsanayaan, oo 30kii Dulqacda ka bacdii ayay kow ka soo xisaabiyeen Dulxija. Uma baana, kadib baa waxaa caddaatay, ana alhilaala ahalla leylata 30, in bishu ay dhalatay habeenkii Dulqacda ay 30 noqon lahaydoo dad markhaati ah oo iyagu arkay baa la helay. Ajza'ahum wuquufuhum, wuquufka Carafo maalinta 10aad khalatan ay u istaageen wuu ka gudaya, inay u laabtaan waajibkuma aha. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, abaana lahum, arrinku inuu u caddaado, daalika, arrinkaas, fil caashiri, maalinkii 10aad, am bacda, ama kadib inuu u caddaado, isku mid weeye. Falaa qadaa'a calayhim, soo qallayn laguma laha. Id low kullifuu bihi, maxaa qadaa haddii lagu kallifo, sanadkan waa idinka qaldantay, sanadka dambe ee soo qalleeya haddii la yidhaahdo, lam ya'manuu, aamin kama noqdaan, wuquuca mithli daalika fiihi, arrinkaas qaladkaasoo kale sanadka dambe inuu dhacayo aamin kama aha. Walianna fiihi mashaqatan caamatan, midda kale mashaqa caama baa ku jirto, xujaydii dad fara badan wey. Bikhilaafi maa idaa qaluu, hadday yar yihiin, calaa khilaafi alcaada baa taa ka duwan. Dad yar hadday yihiin oo ay qaldamaan, soo qallaya ayaa laleeyahy, mashaqo caama maaha. Walaysa min alghalati almuraadi lahum, qaladka asxaabtu ay u jeedaan, ay u muraadayaan oo khalatanta ay ku soo yidhaahdeen kama mid aha, maa idaa waqaca daalika, haddii arrinkaasi uu ku dhaco, bisababi xisaabin, xisaab sababkeed, kamaa dakarahu Raaficiyu. Yacni xisaabtii haddii ay ku qaldameen oo markaa Carafo ay istaageen maalintii 10aad, qaldamidda xisaabta iyagu ay qaldeen oo keliya maan ishkaal kale hadduusan jirin, taa loogu cudur daari maayo, inay soo qallayaan baa laga rabaa, liannahu muqasiriin weeye, muqasiriin weeyaan. Wa kharaja bilcaashiri, maalinka 10aad waxaa ku baxay, maa low waqafuu, hadday Carafo istaagaan, alxaadiya cashara, maalinka 11aad, aw ithaamin, ama maalinkii sideedaad oo ka horreeyay, khalatan ay u istaagaan, falaa yujzi'uhum, ka gudi maayo, linudrati alghalati fiihimaa, labadaas in lagu qaldamo ayaa naadira. Walianna ta'khiira alcibaadati can waqtiha aqrabu ila alixtisaab, cibaadada waqtigeeda in laga dibdhigo ayaa in la xisaabsado uga dhow, min taqdiimihaa calayhi, in cibaadadii waqtigeeda laga hormariyo, fi thaani, masalada ee labaad ee athaamina markuu istaagay, athaamina markuu istaagay taqdiim wey. Marka athaamina hal maalin unbay Carafo ka horeysaa, alcaashiru hal maalin bay ka dambeysay. Tii dambeysay waa loo cudur daaray, sababtoo ah ta'khiirku waa muctaad buu ku yidhi. Cibaadada in waqtigeeda laga dibdhigo baana ka sahlan in laga hormariyo. Faslun fi lmabiiti bimusdelifata, Musdelifo in lagu hoydo fasal ku saabsan wey, wadafci mina, iyo in laga dhaqaajiyo, wa fii ma yudkaru macahuma, iyo labadaa wixii lala sheegay.
Yajibu waxaa waajiba bacda dafci min Carafata, Carafa marka laga soo dhaqaaqo kadib, mabiitu ay mukthu laxdatin, waqti yar nagaashihii ayaa waajibaya, walow bilaa nawmin, hurda la'aanba ha noqotee, bimusdelifata in lagu nagaado ayaa waajibaysa, lilitibaaci almacluumi min alakhbaari asaxiixa, ficilka nabiga sal allahu calayh wasalam ee axaadiista saxiixa ee sifatulxaji ku soo arortay laga garanayo baa u daliila. Watasriicu bilwujuubi wa biliktifaa'i bilaxdatin min ziyaadati. Falmuctabaru, haddaba waxaa la shardinayaa, la ictibaarinaya, alxusuulu fiiha, Musdelifa in la joogo weeye, laxdatan, waqti yar, min nisfin thaanin min alleyl, ee nuska dambe ee habeenkii ka mid. Laa likownihi yusamaa mabiitan, ma aha in mabiit lagu magacaabayo. Mabiitu Musdelifa waa la iska yidhaahdaa. Id ilamru bilmabiiti, maxayle hooyasho in lays amraa, lam yarid huna, meeshaan sooma aroorin. Almabiit bimusdelifa nusuusta kuma soo aroorinba. Marka mabiit in magacaas hadda uu xaqiiqoobayo maaha laxdadaas waxa loo waajibinaye, bal liannahum laa yasiluunaha, ama nisfu thaaniga loo waajibin maayo likownihi yusamaa mabiitan, bal liannahum laa yasiluunaha, ee dadkii baanba Muzdalifa gaarin, xataa yamdiya naxwu rubuci leyl, habeenka afar meelood meel oo kale ilaa ay tagta maahan. Wayajuusu waxaa bannaan adafcu minha, in laga dhaqaajiyo Musdelifa, bacda nisfihi, habeenku markuu kala barmo kadib. Wa baqiyatu almanaasiki, manaasigta inta harsanay, kahiiratu, mid badan weeye, shaaqatun, oo mashaqo leh. Maalinkii 10aad oo acmaasha ugu badan la samaynay baa sugaya. Fa sumixa, marka waa la saamaxay, fi takfiifi, in la khafiifiyo, liajlihaa, acmaashaa darteed ama manaasigtaa darteed. Faman lam yakun biha, qofka Musdelifa aan ku sugnayn, fiihi ay fi nisfi thaani, bian lam yabid biha, maba uusan ku hoyan, yacni maba uusan imaanba Musdelifa, maba uusan imaan. Aw baata, ama waa yimid, waa ku hoyda, laakin nafara qablahu ay nisfi, nisfun thaani, nuskii labaad inta aan la gaarin ka hor buu dhaqaajiyey. Walam yacud ilayha, mana u soo laaban, fiihi fi nisfi thaani ma soo laaban, lazimahu daman, dhiig baa ku waajiba, kamaa nasa calayhi fi lummi wa saxaxahu fi rawdati ka asliha, litarkihi lwaajiba, maxaa waajib buu ka tegey min waajibaati alxaji. Wain iqtadaa kalaamu alasli cadama lusuumihi. Nacam, laakiin in tarakahu, huwa hadduu ka tago mabiidka Musdelifa, licudrin, cudurdaar dartii, ka an khaafa, sida inuu cabsaday oo kale, amni daraa jirta maalan, aw intaha ilaa Carafata leylata annaxri, ama Carafa ayuuba gaaray habeenkii 10aad, washtaqala bilwuquufi can ilmabiit, wuquufu Carafa ayuu uga mashquulay mabiidkii Musdelifa, aw afaada min Carafata ilaa Makata, ama Carafa markuu ka soo tegey Maka ayuuba aaday, wa taafa lirugni, ruknigii buu u tawaafay, fafaatahu lmabiitu, mabiidkii Musdelifa ayaa sidaa ku dhaafay, lam yalzamhu shay-un, waxba kuma waajiba. Wa sunna, waxaa la sunniyey, an yaakhuduu, dadku inay qaataan, minha, Musdelifa ay ka qaataan, xasaa ramyi yowmi naxri, maalinta 10aad ramyigeeda dhagaxdiisii. Qaala aljumhuuru leylan, habeennimo ayay qaadanayaan, habeennimo ayay soo aruursanayaan. Wa qaala Albaqawi wuxuu yidhi bacda salaati subxi, xadiiskiisa ayaana hadalkiisa ayaana u dhow xadiiska imaanaya. Rawa albayhaqiyu wagayru biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin kama fi lmajmuuci can ilfadl bni Cabaas, waxay ka wariyeen ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahu ghadaata yowmi naxri, rasuulka ayaa Alfadl bni Cabaas wuxuu ku yidhi subaxda maalintii 10aad iyadoo Muzdalifa la joogo: iltaqit lii xasan, dhagax ii soo gurbi. Qaala falaqadtu lahu xasayaatin, waxaan u soo aruuriyey dhagax yar yar, mithla xasa alkhadfi, oo dhagaxa farganka la mida, dhagaxa yacni suulka iyo farta marka lagu qabto sidaa loo tuuro la eg, farta xibinteeda marka wax ka yar weeyaan. Watasriicu bisani akhdiha maca taqyiidi biramyi yowmi naxri min ziyaadati. Falma'khuudu, waxaa la soo qaadanayaa, sabcu xasayaatin, toddoba dhagax weeyaan, laa 70 ee 70 ma ah. Dhagaxda qofku uu tuurto xaajiga guud ahaan baa 70 ah, oo maalinta 10aad toddoba dhagax buu tuuraya, maalinta 11aad iyo 12 iyo 13na maalin walba wuxuu tuurayaa 21. Marka saddex meeloo min 21na waa 63 iyo toddobadii hore 70 wey. 70kii oo dhan hadda ma qaadanayuu ku yidhi, toddobada maalinta u horreysa unbuu qaadanaya. Marka waagii hore saas bay ahayd, lianna waagii hore jamaraadka cagahooda iyo dhul iska caadi u ahaay oo dhagax in laga hela way sahlanay. Hadda laakiin dhulkii oo dhan shamiito iyo laami baa laga wada dhigay.
Haddaadan horay u soo aruursan ee adoo faramaran aad istiraado buurihii soo tuuro, ma helaysid dhagax, way yartaa inaad hesho. Marka dadku hadda Musdelifay ka soo aruursadaan, bal dadka qaar baaba u qaybiya iyagoo maaragtay kiis yar ku soo riday, ugu soo aruuriya dhagax fara badan baa loo qaybiyaa. Dadka qaar baa uga ajarsada. Wa an yuqadama in la hormariyo baa la sunneeya nisaaun dumar wa dacafatun iyo kuwa daciifka ay taagta daran bacda nisfi min alleyli, kala barka habeenka kadib, ilaa Minan in loo sii hormariyo. Habeenka markuu kala barmo kabacdi in sii baxa la yidhaahdo, Mina sii aado oo acmaashii sii guta, liyarmuu si ay u tuurtaan qabla zaxmati, zaxmada ka hor. Walimaa fi saxiixayni, waxaa kaloo ku tusinaya xadiiskii Bukhaari Muslim, can Caaisha ana Sawdata afaadat fi nisfi alakhiiri min Musdelifa. Sawda bintu Zamca oo xaaskii nabiga sala allahu calayh wasalam radia allahu canha ayaa baxday nuskii dambe Musdelifa bay ka baxday, biidni nabiyi sala allahu calayh wasalam, idankii nabiga bay ku baxday. Walam ya'murhaa biddami, nabigu sala allahu calayh wasalam dhiig ma uusan amrin. Mabiidka baad ka tagto dhiig iska bici lama dhihi. Wala nafara aladiina kaanuu macaha, dadkii la socdayna dam ma uusan amrin. Wa fiihimaa saxiixaynka waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: ana miman qadama annabiyu sala allahu calayh wasalam leylata almusdelifa, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii rasuulku uu hormariyey habeenkii Musdelifa, fii dacafati ahlihi, ehelkiisa kuwoodii daciifka ahaa uu ku daray oo uu hormariyey baan ka mid ah. Marka ilmaha iyo dumarka iyo dadka waayeelka iyo wixii la mid baa lasii hormarinaya. Wa an yabqaa hayruhum, hayrkood inay haraan baa la sunneeya oo Musdalifa ay joogaan, xataa yusalluu subxa, ilaa salaada subax ay tukadaan, bikhalasin, mugdi ay ku tukadaan, biha Musdalifa ay ku tukadaan, lilitibaaci. Rawaahu shaykhaan. Yani fii awali waqti bay ku tukanayaan. Wayata'akadu, waxaa mu'akad noqonaya talabu takhliisi, takhliiska dalbidiisa, hunaa meeshan calaa baqiyati alayaami, maalmihii kale ayuu ka mu'akadsan yahay. Oo yani waxaad isweydiin kartaa salaada mar walbaba liawali waqtiga in lagu tukadaa sunnay ahayd, oo salaada subaxoo maalmaha kaleba takhliis baa lagu tukadaa, yani mugdi iyadoo uu jiro. Halkan marka in la dedejiyo fii awal waqti lagu tukado ayaa mu'akad ah buu sheekhu, likhabari shaykhayn. Waliyatasica alwaqtu lima bayna aydiihi min acmaali yowmi naxri, waqtigu si uu waasac ugu noqdo waxa ka horeeya ee acmaasha yowmu naxriga. Uma yaqsiduu Minan, kadibna Mina inay aadaan. Wa shicaaruhum, iyadoo shicaarkoodu uu yahay kuwaan maca man taqadama min annisaa'i waadacafa, iyo kuwii ka horreeyey ee dumarka iyo dacafada ahaa, atalbiyatu weeye shicaarkooda, way talbiyeysanayaan. Qaala Alqafaalu wuxuu yidhi maca takbiiri, iyagoo takbiirsanaya, takbiirna yani way la socota. Faidaa balaguu almashcar alxaraam, almashcar alxaraam markay gaaraan, wa huwa jabalun fii aakhiri Musdelifa, Musdelifa aakhirkeeda xagga Mina ah buur ku taalla weeyaan oo yuqaalu lahu Qusax la yidhaahdo. Haddana buur meesha kuma taale, masjid baa ku yaalla, masjid almashcar alxaraam baa la yidhaahdaa. Markay masjidkaa gaaraan, istaqbalu qiblata, qibladay u jeestaan, liannaha ashrafu ljihaati wey. Wahada min ziyaadati. Wawaqafuu, way istaagaan, cindahu, cinda almashcari alxaraam, wa huwa ay wuquufuhum bihi, istaagidda ay meesha istaagaan, afdalu baa ka fadli badan min wuquufihim inay istaagaan bikayrihi, meel kale oo min Musdelifata ka mida, wa min muruurihim bihi, inay sii maraan bilaa wuquufin, istaag la'aan. Wa hada min ziyaadati. Wadakaruu Allaha tacaala, Allah bay xusaan, wadacu, way duceeyaan, ilaa isfaarin, ilaa dhulku uu ka caddaado, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa qowlii wadakaruu aan idhi min ziyaadati wey ka an yaquuluu, dikrigu waa sida inay yidhaahdaan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar halaathan, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Uma yasiiru, kadib inay socdaan baa la sunneeya, bisakiinatin, xasilooni ay ku socdaan. Qoraxdii weli ma aysan soo bixin, laakiin dhulka iftiin fiican wey. Faidaa wajaduu furjata, meel bannaan markay helaan, asracu, way degdegaan. Waidaa balaquu, markay gaaraan waadiya Muxasir, waadiga Muxasir la yidhaahdo, asraca almaashi, kii lugaynaya wuu degdegaa. Waxaraka araakibu daabatahu, kii gaadiid saarnaana daabadda ayuu dhaqaajiyaa. Wadaalika qadru ramyati xajarin, dhagax intii la tuuro oo kale weeyaan, xataa yaqtacuu, ilaa ay gooyaan, carda alwaadi, waadiga ama dooxa ballaciisa ilaa ay gooyaan. Marka waa waadi Mino qaybta soo xigta Musdalifa ku yaalla, meel biyo ay maraan weeye, biyo mari jireen waadigaas. Marka waa wax yar oo qadru ramyati xajar buu ku yidhi, haddana waa 20 mitir wax la mid ayaa la yidhaahdaa. Marka kaas waa la socod boobsiinaya. Waadi Muxasir ayaa la yidhaahdaa, waadi alcadaabna waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Maroodigii qoladii maroodiga wadatay ee Kacbada soo weerartay, maroodigoodii meeshuu fadhiistay uu ku daalo weeyaan. Meeshaas buu ku daalo oo Ilaahayna uu ku cadaabay oo halaagu ugu dhacay. Wayadkhulu inay galaan baa la sunneeya Minan, Mina inay galaan, bacda tuluuci shamsin, qoraxdii soo bixideedii kadib. Fayarmiya kullun minhum, ee mid kastoo ka midii uu tuurto, xiinaidin markaa, sabca xasayaatin, toddoba dhagax inuu tuurto. Mina way ballaaran tahay oo buurta la tuuranayana darafka Mina ee xagga Maka xiga ayay buurta ku taallaa. Darafkii xagga Musdalifo xigay markuu qofku soo galo Mina, wax badan buu soconaya ilaa uu gaaro meesha buurta ay ku taalo. Buurtana midda u dambaysa weeyaan, taasna Mina maba ku jirta baa la yidhaha. Darafka Minay ku taallaa buurtu iyo Mina kuma jirto. Sabca xasayaatin, toddoba dhagax inuu ku tuuro, ilaa jamrati alcaqaba, buurta Caqaba la yidhaahdo. Lilitibaaci baa u daliila, rawaahu Muslim. Wayaqtaca talbiyata, talbiyada inuu gooyo baa la sunneeyo, cinda ibtidaa'i naxwi ramyin, tuuridda oo kale marka uu bilaabayo acmaashii maalinta 10aad, mimaa lahu dakhlun, naxwu ramyigoo ka mida wixii dakhli ku lahaa, fi taxalluli, ka xalaaloobidda xajka. Way noo imaan doontaa oo ramyigii iyo xalqigii iyo tawaafkii saddexdaa way waxa taxallulka calaaqada la leh, kii uu ku bilaabo awalkiisa ayuu talbiyada goynaya. Liakhdihi fii asbaabi taxalluli, maxaa wuxuu gudagalay asbaabtii xalaaloobidda. Kama ana almuctamira yafcalu dalika, sida kan cumraysanayaaba sida uu yeelayo, yani talbiyada uu goynayo, cinda ibtidaa'i tawaafihi, tawaafkiisa markuu bilaabo. Wanaxwi lafdiga min siyaadatii wey. Wayukabira, inuu takbiirsado baa la suneeya, badela talbiya, maca kulli ramyatin, tuuryo kasta la jirkeeda inuu takbiirsado. Talbiyadii waa gooyey, waxaa bilaabatay takbiirtii. Lilitibaaci, rawaahu Muslim. Wa hada ramyu, ramyigan, taxiyatu Minan, Mina taxiyadeedii weeyaan. Falaa yubda'u, lama bilaabo, fiiha, Mina gudaheeda, bikayrihi, ramyiga waxaa in laguma bilaabo. Wayubaadaru, waa lala degdegaa, biramyi, ramyiga, kamaa afaadathu lfaa'u, sida fa'du ay kuu faa'iidaysay, fayarmiya lagu yidhi. Xataa ina sunnata liraakibi, xataa sunnada qofka gaadiid saaran waxay tahay, anlaa yanzila, inuusan degin, liramyi, si uu u tuurto, oo yani gaadiidkii uu saarnaa uu ka tuurto. Gaadiid hadda meesha maraya ma jiro, waa lagu qasbay la lugay. Wasunnatu liraami, kan wax buurta tuuraya, wasunnatu, sunnada loo sunneeyo, liraami, kan tuuraya, ila aljamra, an yastaqbilaha, inuu qaabilo, uu u jeesto buurta wey xaggeeda. Wa maca xalqin wa caqibahu. Wayukabira, inuu takbiirsado baa la sunneeya, maca xalqin, madaxiiridda la jirkeeda, wa caqibahu, iyo kadibba, lificli salaf. Wa hada min ziyaadati. Wayadbaxu, wuu gowracayaa, man macahu hadyun, kii hadyi watay, taqaruban buu u gowracaya. Hadyi yani Ilaahay uu ugu dhowaanayo qofkii watay wuu gowracaya. Wayaxliqu, madaxii buu xiirayaa, lilaayati alaatiya walilitibaaci, rawaahu Muslim. Aw yuqasiru, ama wuu gaabinaya tintii, lilaayati muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. Waliannahu fii macna alxalqi, gaabintu xiiriddii bay la macnota. Waalxalqu, xiiridda ayaa afdalu u fadli badan, lidakari, ninka ragga, wataqsiiru, gaabinta, afdalu u fadli badan, ligayrihi min untha wa khuntha. Marka xalqigii taqsiirku ninka iyo haweenta labadaba waa u bannaanye, mid kasta ninkana xalqigii taqsiir waa u bannaanye, haweenta labadu waa u bannaanye, laakiin tafdiilkii baa laga hadlaya. Qaala tacaala: muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, id ilcarabu tabda'u bilahami waalafdal. Aayaddu siday u tusinaysaa in xalqigu fadli badan yahay? Aayaddu xalqi bay ku bilowday. Waalcarabu tabda'u bilahami waalafdal. Carabtu markay ashyaa tirinayso, kan ugu muhiimsan ee ugu fiican bay ku bilowdaa. Warawa shaykhaani khabara allahuma arxam ilmuxalliqiina. Bukhaari Muslimna waxay wariyeen nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu yidhi: Ilaah u naxariiso kuwa tinta xiira markaa ay gudanayaan xajka ama cumrada. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, walmuqasiriin, kuwa gaabsadana? Faqaala, wuxuu yidhi: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaala fi raabicati, markii afaraad baa wuxuu yidhi: walmuqasiriina, kuwa gaabiyana Allaha uu naxariisto. Warawaa Abu Daawuuda biisnaadin xasan kama fi lmajmuuci: laysa cala annisaa'i xalqun, dumarka xiirid laguma lahan, inamaa cala annisaa'i taqsiiru, dumarka waxaa lagu leeyay tinta inay gaabiyaan. Wa fi lmajmuuci can jamaacatin yukrahu lilmar'ati alxalqu, haweenta makruuh bay u tahay tinta inay xiirto. Wa mithluha alkhunthaa, khunhihii baa la mid ah. Marka tinta way iska xiiri kartaa haweentu, ilaa inay tahay mid yani xaas ah oo la qabo, zawjkeediina uusan u fasaxin, markaa waa ka xaaram. Wa mithluha alkhuntha. Wadikru xukmihi min ziyaadati. Waalmuraadu min alxalqi waaltaqsiiri Isaalatu shacri fii waqtihi, tinta in la zuuliyo baa loola jeedaa. Wa hiya nusukun fii waqti, yani waqtiga maaragtay xalqiga ama taqsiirka in tinta la zuuliyo. Wa hiya nusukun, nusuk weeyaan, la istibaaxatu maxduurin. Isaaladaasu waa nusuk, acmaashii xajka mid ka mid a. La istibaaxatu maxduurin, shay xaaraan ka ahaa xaajiga oo hadda la bannaysanayo ama dib ugu bannaanaaday ma aha, sidii ciddiyihii la jaraya iyo catarkii la marsanayay lama mid ah. Kamaa culima, sida la ogaadaba, min alafdaliyati, fadli badnaanshaha huna halkan lagu sheegay, wa min caddihi ruknan, iyo rukni in lagu tirinayo xalqiga ama taqsiirka, fii maa yaatii, baabka noo imaan doona. Wayadullu lahu, waxaa kaloo ku tusinaya adducaau lifaacilihi, qofka samaynaya in loogu duceey, biraxmati fi lkhabari saabiqi, xadiidka soo hormaray. Fa yuthaabu caleyhi, haddaba ajar baa lagu siinaya, ajar baa lagu siinaya. Istibaaxatu maxduur maaha. Culamada qaar baa marka waxay yidhahdeen qofkan xaajiga waxyaalihii mamnuuca ka ahaa yaa waxaa ka mid ahaa isaalatu shacar, tinta inuu xiiro ama uu jaro. Hadda waqtigaas markii la soo gaaro wixii laga mamnuucay baa dib ugu bannaanaaday. Tinta xiiriddeedu camal gooniya oo ajar lagu helaya maaha, saas bay yidhahdeen, laakiin daciif weeyaano. Adilada sheekhu uu kuu sheego oo dhan baa ku tusinaysa in xalqiga ama taqsiirku uu yahay camal ajar lagu helayo. Tanbiihun: yustathnaa min afdaliyati alxalqi, tinta xiiriddeeda fadli badnaanshaheeda waxaa laga soo reebaa maa low ictamara, hadduu cumraysto, qabla alxaji, xajka ka hor, fii waqtin low xalaqa fiihi, waqti gudihii buu cumraystay, waqtigaasoo hadduu madaxa xiiro, jaa'a yowmu naxri, maalinkii 10aad baa imaan doona ee haddana xajkii in madaxa loo xiiro la rabay, walam yaswadda ra'suhu min ashacar, iyadoo madaxiisa tin ahaan uusan madoobaan. Fataqsiiru lahu afdalu, gaabintiiba markaa u fadli badan. Yacni waa bishii Dulxija maalintii toddobaad ama lixaad oo kale, oo markii la aadi lahaa xajka hal maalin ama 2 maalmood ka hor oo kale wey maalan. Markaas buu cumraystay. Cumradii arkaanteedu waxaa ka mid ah alxalqu aw itaqsiir. Hadduu tintii o dhan markaas xiiro, hadhow maalintii 10aad baa waxay imaanaysaa tin laga xiro isagoo aan lahayn. Sidaas hadday noqonayso, waxaa fiican inuu gaabiyo, inuu gaabiyo ayaa fiican, oo hadhow marka xajka la gaaro maalinka 10aad buu xiiraya. Wa aqaluhu, inta ugu yar, ay kulli min alxalqi wataqsiir, halaathu shacraatin, saddex timood wey, ay isaalatuha, in la zuuliyo, min shacri ra'si, madaxa tintiisa laga zuuliyo, ama madaxa tintiisa xaalay ka ahaadeen saddexdaasoo madaxa tintiisa ka ahaaday, walow mustarsilatan, mid sii daysanba ha noqoto, madaxa ka sii daysan, aw mutafariqatan, ama mid kala tagsanba ha noqotee. Saddexdaa timood mid yacni tin dheer qofka hadduu leeyahay madaxa xadkiisii ka baxsanba ha noqoto, ama dhowr meelood saddex xabo uu ka soo qabtay ha noqotee. Liwujuubi alfidyati biisaalatiha almuxaramati, maxaa yeele fidye ayaa ka waajibtay saddexdaa timood zuulintooda oo xaaraanta ahay. Isagoo yani xilligan aan soo gaarin saddex tin hadduu suulin lahaa, fidya lagu yeelan lahaa. Waiktifaa'an bimusama aljamci alma'khuudi min qowlihi tacaala, iyadoo lagu kaaftoomayo jamcu waxa magac ahaan uu faa'iideynayo, jamcoo laga soo qaadanaya Allah qowlkiisa uu yidhi: muxalliqiina ru'uusakum, ay shacarahaa, shucuura ru'uusikum. Marka madaxyadii maadaama la jamciyey, tintii in la jamciyey bay ka dhigantaa buu sheekhu ku leeyay. Wa qowli min ra'sin aan idhi min ziyaadati. Wa sunna, waxaa loo suneeyey, liman laa shacra bira'sihi, qofka madaxiisa tin aanay ku oolin, imraaru muusan calayhi, yani shaygii lagu xiirayay inuu marmariyo, tashbiihan bilxaaliqiina, iyadoo uu ku shabahayo nafsadiisa kuwa tinta xiiraya. Wayadkhulu Makata, Maka ayuu gelayaa. Wayatuufu lirukni, ruknigii, yani tawaafkii waajibkaa, tawaafkii rukniga buu u tawaafaya, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa kamaa yusamaa tawaafa rukni yusamaa tawaafa alifaadati baa lagu magacaabaa, wa tawaafa aziyaara baa lagu magacaabaa, wa tawaafa alfardi, wa tawaafa asadari bifatxi daal. Fayascaa, sacyi buu samaynaya, in lam yakun sacaa, hadduusan sacyi samayn, bacda tawaafi alquduum, kamaa mara, sidana soo martay. Wasayati, waxaa imaanaysa, ana sacya ruknun, sacyigu inuu rukni yahay. Wa tacbiiri bilfaa'i awlaa min tacbiiri bilwaawi. Fayascada aan ku yidhi iyada ayaa ka awleysan waawda. Fayacuudu ilaa Mina, isla markaa haddana Mina ayuu u laabanaya, liyabiita biha, si uu ugu hoydo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, tartiibu acmaali yowmi naxrin, maalinka 10aad acmaashiisa in loo kala hormariyo, bileylatihi, maca leylatihi, isagoo la jira in la tartiibiyo, sida lasoo sheega loo kala hormariyo. Min ramyin, acmaasha oo ah min ramyin, buurta tuurideeda, wadabxin, iyo qalidda la qalayo hadigii, wa xalqin aw taqsiirin, tintiyo la xiro ama la gaabiyo, wa tawaafin, iyo tawaafkii.
Kamaa dukira, sidaa lasoo sheegay in loo tartiibiyo. Walaa yajibu, tartiibkaasuna waajib maaha, midku rabuu ku hormarin karaa. Rawaa Muslimu ana rajula jaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, innii xalaqtu qabla an armiya, madaxa ayaan xiiray inta aanan buurtii tuuran. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: irmi walaa xaraja, hadda tuuro, dhibna ma laha. Waataahu aakharu, mid kale yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii afadtu ila albeyti, Kacbada ayaan aado, yani waan soo tawaafay, qabla an armi, intaanan tuuran buurtii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: irmi walaa xaraja. Warawa shaykhaani, Bukhaariyo Muslimna waxay wariyeen, annahu sala allahu caleyh wasalam maa su'ila can shayin yowmaidin, maalinkaas shay inaan la weydiin, shaygoo qudima la hormariyey, walaa ukhira iyo la dib mariyey, ilaa qaala, ilaa inuu dhahay: ifcal walaa xaraja. Tartiibku marka inuusan laasim ahayn baad ka fahamtay. Wayadkhulu, waxaa soo gala, waqtuhaa, saddexda yani acmaasha lasoo sheega waqtigeeda, la dabxa lilhadyi, gowraca hadyi ahaan wax loo gowraco maahane, taqaruban hadyi wixii lasoo hadiyey taqaruban loo soo hadiyey in la gowraco maahane, inta kale waqtigoodu wuxuu ku soo gelayaa binisfi leylati naxrin, habeenka 10aad kala barkiisa, biqaydin situ biqowli liman waqafa qablahu qabla nisfi leylati naxrin, habeenkaas kala barkiisa ka hor qofkii Carafo soo istaagay acmaashii waxay ugu soo gelaysaa kala barka. Rawaa Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin kama fi lmajmuuc annahu sala allahu calayhi wasalama arsala Umma Salamata, rasuulku Umma Salama ayuu diray leylata naxri, faramat, markaas bay tuuratay buurtii, qabla alfajri bay tuuratay, uma afaadat, kadibna Kacbadii bay aaday. Waqiisa bidalika albaaqi baa looga qiyaas qaatay, albaaqi minha, inta ka harsan acmaasha kale. Wayabqa, waxaa baaqi noqonaya, waqtu ramyi, marka xilliga ay bilaabanayaan wuu kuu sheego, waa nisfu leylati naxri, ramyigii iyo xalqiga ama taqsiirkii iyo tawaafkii nisfu leylati naxri bay ka bilaabanayaan. Wayabqa waqtu ramyi, waqtiga ramyiga alikhtiyaariyu ee ikhtiyaariga wuxuu baaqi ahaanaya ilaa aakhiri yowmihi, ay naxri, yowmu naxriga aakhirkiisa ilaa laga gaaro. Rawa Albukhaariyu ana rajulan qaala linabiyi sala allahu calayh wasalam: inii ramaytu bacdamaa amsaytu, waan tuurtay markaan galabaystay kadib. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: laa xaraja, walmasaa'u min bacdi zawaali wey. Wa kharaja biziyaadati alikhtiyaariyu, waxaa ku baxay waqtu ljawaaz, fayamtadu, isagu wuu daa'imaya, wuu soconaya, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa aakhirkooda ilaa laga gaaray, kamaa yuclamu, sida la ogaanaya, mima sayatii, hadalka ibana laga ogaan doono. Waqad saraxa Raaficiyu, Raafici wuxuu caddeeyey, bianna waqta alfadiilati liramyi yowmi naxri, waqtu fadiilaha ramyiga maalinka 10aad, yantahi bizawaali, qoraxda suulideed, yacni duhurka inuu ku dhammaanayo. Fayakuunu liramyihi halaathata waqaatin, maalinka ramyigiisa wuxuu yeelanayaa saddex waqti: waqtu fadiilatin oo subax ka soo bilaabanaya nisfu leylin ilaa zawaalka, wa waqtu ikhtiyaarin oo isna ka soo bilaabanaya nisfu leylka kuna dhammaanaya ilaa aakhir yowm, ilaa qorax dhaca, wa waqtu jawaasin oo uu ku soo yidhi ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Walaa aakhira liwaqti alxalqi aw itaqsiiri, xiiridda ama gaabidda waqtigeedu aakhir ma laha. Watawaafi, tawaafka waqtigiisu aakhir ma laha, tawaafkii almatbuuci bisacyi, sacyiga la raacinayay, in lam yufcal, haddaan sacyiga horey loo samayn. Lianna alasla cadamu tawqiiti, asal waxaa ah inaan waqti la samayn, asalku waa inaan waqti aanu jirin, daliil yacni tusiyo tawqiitna ma jiro wey. Wasayatii, waxaa imaan doona, waqtu dabxi lilhadyi taqaruban, waqtiga yani la qalayo ama la biraynayo hadyigii taqarub ahaan loo keenay, wagayrihi iyo gayrkii, fii baabi muxaram, fii baabi maa xaruma bilixraam ayuu noogu imaanay, halkaas baa lagu faahfaahin doonaa. Waxalla waxa xalaal buu noqday, waxalla waxaa xalaal noqday bithnayni, laba arrimood sababkeed, min ramyi yowmi naxrin, labadaasoo ka mid a ramyiga maalinka 10aad, wa xalqin aw taqsiirin iyo wa tawaafin matbuucin bisacyin in lam yufcal. Saddexdaa laba ka mida waxaa ku xalaal noqonaya min muxaramaati alixraami, xaaluu ka mid yahay wixii ixraamka xaaraan looga dhigay, hayru nikaaxin, nikaax wixii aan ahayn, wa watin, jimaac wixii aan ahayn, wa muqadimaatihi, jimaaca muqadimaadkiisii aan ahayn. Oo maxay yihiin marka? Min lubsin, xirasho ah, wa xalqin, xiirid aw taqsiirin ah, wa qalmin wa saydin, wa qalmin cidiye jarida, wa saydin ugaarsasho ah, wa tiibin, udgoonkii iyo waduhnin, dufankii ah, wa satri ra'si dakari, ninka madaxiisa oo la daboolo ah, wa wejhi hayrihi, iyo nin raga wixii aan ahayn wejigooda oo la daboolo inay bannaanaanayso. Waxaasoo dhan baa xalaal noqonay kamaa sayaati. Bikhilaafi halaathati, saddexdaa la sheegay baa ka duwan oo nikaaxi iyo wadigii muqadimaadkiisii.
Likhabari idaa ra'aytum aljamrata, buurta markaad tuurataan, faqad xalla lakum kullu shayin, wax walba xalaal idiin noqday, ila annisaa, dumarka maahan. Waruwiya waxaa la wariy idaa ramaytum wa xalaqtum, markaad buurta tuurataan madaxana aad xiirtaan. Walikhabari saxiixayni laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, laa yankixi lmuxrimu walaa yunkix, muxrimku yuusan guursan, qofna yuusan u guurin. Fatacbiiri bidalika acamu min qowli waxalla bihi lubsu walxalqu walqalmu wakada saydu. Hadalka marka musanifka ayaa ka kooban kana caamsan. Waxalla bithaalithi, kii saddexaad samayntiisa waxaa ku xalaal noqonaya albaaqi inta harsano min almuxaramaati, oo waxaa harsanaa waa nikaax iyo wati muqadimaad bay ahay. Wa huwa halaathatu almadkuuratu, saddexdaa lasoo sheega wey. Waman faatahu ramyu, qofka uu dhaafo ramyigii, walazimahu bedeluhu, bedelkiisu uu ku waajibay, bedelkoo min damin ah aw sawmin ah, tawaqafa taxallul, taxallulkii wuxuu ku qotonsanayaa cala alityaani bibedelihi, ramiga bedelkiisa inuu la yimaado. Bedelka markuu la yimaado ayuu ka xisaaban yahay qof la yimid ramiga. Bedelka markuu la yimaado waxay la mid tahay ramigii inuu la yimid, taxallulkiiba markaa uu ku helaya. Hada fii taxalluli lxaji, intaan lasoo sheegay waxay ku saabsan tahay taxallulkii xajka wey. Xajka ayaa laba taxallul leh sida sheekhu hadda uu kuu soo sheegay. Taxallulka koowaadna waa dumarka wixii ku saabsanaa, wixii aan ahayn baa xalaal ugu noqday bithnayni min halaatatin wey. Haalidka hadduu sameeyana saddexdii harsanayd baa xalaal u noqotay, xajka wey ka. Ama alcumratu falaha taxallulun waaxidun, amaa cumradu hal taxallul bay leedahay. Waalxikmatu fii dalika, yacni ilaa uu maaragtay xalqi ama taqsiir ka samaynayo uu ka dhammaanayo cumradii, wax uu xalaal noqonaya ma jiraan intii loo diidanaa. Waalxikmatu fii dalika ana alxaja yatuulu zamanuhu wa takthuru afcaaluhu. Xikmada ku jirta arrinkaa waxay tahay xajka waqtigiisa ayaa dheeraada, afcaashiisuna way badataa, bikhilaafi alcumrati, cumrada ka duwan, afcaasheeduna waa koobanta, waqtigeeduna waa yarya. Fa ubiixa bacdu muxaramaatihi, xajka muxaramaadkiisii qayb ka mida ayaa la baneeyey oo la xalaaleeyey fii waqtin, waqti gudihii, wa bacduhaa qaarkeedna fii aakhara, waqti kalea la xalaaleeyey. Cumradii laakiin ma aysan kala harinoo iyadu way israacsiisan tahay. Dersigalkaan noogu jawaab, allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.